Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen lix mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulinayso gobolada dalka. Madashaasina waxaa goobjoog ka ah shirkadii ku tartamay mashaariicdaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi.
Go-aankii kama dambaysta ahaa ee lixda mashruuc oo ay ku tartamayeen 26 shirkadood, waxaan gudagelayaa go-aankii. Dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, waxaa ku guulaystay dhismaha Goraan Construction Company. Dhismaha seeska garoonka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, waxaa ku guulaystay Libaax Construction Company. Cidi kulamay soo tartamin Libaax. Deerka jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo waxaa ku guulaystay Maamuus Construction Company. Dhismaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal, deegaanka Abaso loo dhisayey, waxaa ku guulaystay Qolqol Construction Company. Wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda qalabkii loo doonayey waxaa ku guulaystay Super Service. Raashinkii loo doonayey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka waxaa ku guulaystay Amal Service. Cidi kulamay soo tartamin Amal. Waxaan kula dardaarmaynaa lixdaas shirkadood in ay u keeni doonaan qalab tayo leh, dhismo tayo leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna waxaanu leenahay tartanku waa furan yahay, nasiib wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa.
Kalena qaar ka mid ah shirkadihii laga helay mashaariicdaasi ayaa dareenkooda cabiray.
Waanan hambalyaynaya shirkadda nagaga guulaysatay, aad iyo aadna waa mahadsantii dhammaantiin. Insha Allah anaguna waxaan rajaynaa kuwa dambe inaan ku guulaysan doono.
Qaar ka mid ah shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi ayaa iyaguna waxay ka warrameen hanaanka ay u fulin doonaan mashaariicdan ay ku guulaysteen.
Inta dambena waxaanu leenahay kuwa dambea ku guulaysan doonta haddii Allah yidhaha, insha Allahu. Labadaas sanoodna way socdo, qaar un baa qaadanayay. Kuwan qaatayna Allah u barakeeyaan leenahay, waxaan ay qaateen si loogu talagalay aan ka soo bixin.
Waxaa hore u dhacday inaanu halkan ka tartannay oo nalka guulaystay, waananu hambalyeynay. Maantana waanu tartannay, waananu helay. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu watacaala. Waxaa quri aan xusaynaa waxa weeye in dee mas-uuliyad adag ayna fuushay oo ay tahay dhismaha aan ku guulaysanay garoonka degmada Caynabo ee gobolka Saraar inaanu uga soo baxno insha Allahu tacaala sidii ugu habboonayd. Mas-uuliyadda aanu qaadnayna waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu ku guulaysanay deerka jaamacadda Ceergaabo. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu deerka uga shaqeyno, haddii la idhaahdo, si taya leh, qaranka hawshiisa inaanu xil iska saarno, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena Maxamed Xaydiriya Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, injineer Barkhad Baashe Calaleh oo ah injineerka guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Saaka waxaan isugu nimi go-aanka madameyska ahaa lix mashruuc oo kala duwan oo aan halkan hore ugu baahinay, oo kala ah dhismaha garoonka kubadda Caynaba ee gobolka Saraar, seeska lagu kordhinayo garoonka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, deerka loo dhisayo jaamacadda Sanaag ee Ceerigaabo, raashinka loo doonayo hay-addan ka hortaga masiibooyinka iyo keydka raashinka, qalabka isgaadhsiinta ee loo doonayo wasaaradda isgaadhsiinta iyo dhismaha loo kordhinayo deegaanka Abaso ee gobolka Awdal.
Waxaynu xalaal iftin baa la cunaa, iftin baynu halkaa wax ku kala qalanaa, waxna waa dugminti oo dub loogu noqdo. Waxaanu is leenahay intii aad isilaalin kartaan isilaaliya. Sida guddoomiyuhu horeba idinku sheegay, waxaygu inay noqdaan wax cadaalad ku dhow inaanu samayno. Ilaahay baa cadaaladda haya.